Haramcada haddana imaad, haramcad, haramcad. Saddex, labo, saddex, dayfal, afar, shan, shan, lix, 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 day, day, day. Todoba, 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 sideed, sagaal, kow. Laba sugudwa.
Halkaasi aad u jeedaan waa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dhowr wiil oo qoryo watay oo dhul la isku haystay oo la dhisayey ayaa ciidankan oo aadka u tirada badan ay aadeen. Waxa ay qaaday dowladda Soomaaliya laba tallaabo oo dadka qaar ay u fasiranayaan in loogu sii biratumanayo, loogu diyaargaroobayo weerar lagu qaado xubnaha mucaaradka guryaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Yay noqon karaan xubnaha mucaaradka ee ugu horeeya ee guryahooda lagu weerari doono ama lasoo qaban doono ama la dili doono? Xogo xasaasi ah oo soo baxaya ayaan doonayaa halkan inaan kugula wadaago. Soo dhawow. Maalinku waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 12-ka bisha February 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Sida muuqata, daawadayaal, laba howlgal oo shaki badan abuuray ayaa ciidanka booliiska gobolka Banaadir iyo nabad sugiddaba ay ka sameeyeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Labadan dhacdo waxaa lagu qeexay in ay tahay dhoolatus loo dhoolatusayo mucaaradka in iyaguna lagu soo wajahan yahay oo aysan waxba ahayn. Waxaa maalin ka hor ka dhacday deegaanka Jasiira ee maamulka Koonfur Galbeed weerar ay qaadeen ciidan ka tirsan booliiska gobolka Banaadir. Halkaas waxaa lagu dilay dad rayid ahaa. Dadkaasi sababta loo dilay iyo ujeedka loo dilay iyo ciddii dishayba cid wax iska weydiisay haba yaraatee ma jirto. Guddoomiyaha ee deegaankan Jasiira wuu hadlay, siday wax u dhaceen ayuu sheegay, laakiin cid ka hoos qaaday haba yaraatee ma jirto. Weerarkaasna dadkii lagu dilay iyo dadkii ku dhaawacmayba cid meel kasoo qaad ka dhigtay ma jirto. Iyadoo weerarkaasi lala yaaban yahay, shalay weerar kale ayaa booliiska Soomaaliya ay ku qaadeen Liido, degmada Cabdulcasiis, xaafad ku taalla, halkaasi oo la sheegay guri dhismihiisa maxkamad ay joojisay in rag hubaysan ay dhisayeen, islamarkaana raggii dhisayay gurigan ee hubaysnaa ee iyagu amarkooda lagu dhisayay iyo booliiska Soomaaliya ayaa fooda isdaray. Ciidamo aad u tiro badan ayaa Macalin Mahdi uu geeyey halkaasi. Ciidanka guriga in la dhiso amray waxay ahaayeen ciidan militari ah. Halkaasna dagaal xoogan ayaa ka dhacay. Dadka arrimaha ammaanka aadka u falanqeeya waxay leeyihiin waxaa tani ay dhoolatus u tahay in weerar uu qabsan karo xubnaha mucaaradka ah. In Macalin Mahdi uu weerar ku yahay xubnaha mucaaradka ah ayaa tan loo fasiran karaa, sababtoo ah mucaaradkana waad arkaysaan maalmo ka hor waxaa loogu galay hoteel ama maqaaxi ay ku shirayeen, maadaama hoteeladii waaweynaa ee gobolka Banaadir ku yaalay amar la duldhigay, kaasi oo ah in shir looga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa aan lagu qaban karin hoteeladaasi. Waxaa hadlayay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo heer gaaray qoorta hala ii qabtay ee bannaanka la ii bixiyo, aniga ayaa ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, uu ka hadlay dhacdadan, wuxuuna sheegay inay muujinayso in dowladda Soomaaliya ay sharciga ku tumanayso. Sheekh Shariif wuxuu kaloo ka hadlay weerarkii booliiska gobolka Banaadir ay ku qaadeen deegaanka Jasiira, oo guddoomiyaha deegaankaas iyo dadka deegaanka ay yihiin dad aan hubaysnayn oo reero dagaal aan ahayn oo dad nabadeed ah, islamarkaana dadkii halkaasi lagu dilay dowladda aysan meel ka soo qaadin ama aysan waxba ka sheeginba. Sheekh Shariif ayaa ka hadlay haweenkii qaranka oo gurigoodii lagala wareegay, islamarkaana dowladda Soomaaliya ku dhaliilay in ay tahay fadeexad weyn in haweenkii qaranka qaarna xabsiga la geeyo, qaarna wadooyinka lagu jiijiido, iyadoo ciidan ka tirsan dowladda halkaas loo diray. Ra-iisul wasaaraha ayaana lagu eedeeyey arrintan.
Waxaa jirta marka cabsida ah yuu noqon doonaa hogaamiyaha ugu horeeya ee la weerari doono. Saansaan weerar ayaa socota. Weerarkan mucaaradkana dhowr bilood ka hor masaajid waxaa ka iclaamiyey dhexdiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo yidhi 9 saac habeennimo ayaa lagu soo dhacaya. Isla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii mucaaradka uu ahaa wuxuu ka mid ahaa dadkii aadka uga dhiidhiyey weerarkii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xilli saqdhexe ah booliiska Soomaaliya oo markaas uu hogaaminayey Saadiq John oo hadda ah taliya ku-xigeenka nabad sugidda ay weerareen, islamarkaana guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee lagu dilay ilaaladiisa, sidoo kalena qalab halkaas yaala ay soo qaateen ciidanka. Cabdiraxmaan maxkamad la geeyey, markii dambena la soo daayay. Sidaa daraaddeed dadkii diidanaa in guri siyaasi la weeraro ayuu ka mid ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haddana laga cabsi qabaa inuu amro weerarada mucaaradka isaga kasoo horjeeda oo inta badan ay isku beel yihiin ama isku heeb ay yihiin. Haddii si kale loo dhahana, inta badan hadda mucaaradka jooga magaalada Muqdisho beesha Hawiye ayay kasoo wada jeedaan madaxweynaha, waana rag awood ciidan oo ballaaran ku leh magaalada Muqdisho. Labada nin ama saddexda nin ee saameynta gaarka leh ee awoodda ciidan ku dhexleh magaalada Muqdisho waxaa lagu qeexay in ay yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xasan Cali Khayre hadalkiisa aad buu u yaryahay, sidoo kale Xildhibaan Jacfar isaguna hadaladiisa aad bay u kooban yihiin, laakiin saddexdan nin waa saddex nin oo mar kasta hadla, islamarkaana saxaafadda soo fadhiista, ka hadla waxa ay arkayaan oo qaldan, islamarkaana dowladda Soomaaliya dhaliilo xoogan u jeediya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waa macquul inuu noqdo qofka ugu horeeya ee la weerari doono, sababtoo ah miidiyaha ayuu taagan yahay, inuu dowladda Soomaaliya cambaareeyo ayaana mar kasta uu ku adkaystaa. Waxyaabihii ugu dambeeyey ee uu ka hadlay waxaa ka mid ah Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow inuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku qoray bogga Facebook ee Villa Soomaaliya inuu ka walaacsan yahay xaaladda Koongada Dimuqraadiga ah oo dagaallo xooggan ay ka socdaan. Laakiin xildhibaanka ayaa yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud annaga ma waxaan u dooranay Congo? Muu ka hadlo dagaalka Puntland oo uu ka aamusan yahay? Muu ka hadlo dagaalkan ee ka socda Hiiraan? Muu ka hadlo dagaalada ahliga ah ee meelo badan oo wadanka ka mid a hadda laga horinayo ee kuwii horey u dhacay? Taasi oo ka mid a waxyaabaha aadka ay u dhibsanayaan madaxda dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha uu ugu horeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aan ayuu gaaray, kaasi oo ah in mucaaradka uusan waqti siinin, islamarkaana uu aaminsan yahay inuu ka tegi doono legends ama taariikh inuu ka tegi doono oo legend Soomaaliyeed uu noqon doono, nin haliyey ah, islamarkaana uu rabo in Soomaaliya oo doorasho qof cod ah gaartay uu dalkan macsalaameeyo madaxweynaha ama mar kale isaga dib loo doorto. Siyaasiyiintan Sheekh Shariif Sheekh Axmed hore u diyaar garoobay, Xasan Cali Khayre, Xildhibaan Jacfar, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo rag kale oo mushaabiriin ah oo beesha Hawiye ka soo jeeda ayaa ammaankooda si weyn u adkaystay, xilliyada habeenkiina mar kasta heegan ku jira. Booliiska gobolka Banaadir waxay bilaabi doonaan howlgal hubka dhigis ah oo mucaaradka lagu samayn doono, iyadoo mucaaradku ay leeyihiin ammaan la isku haleeyo meeshan ma yaallo, waa in annaga nafteena aan ilaashanaa. Marka xaqiiqa laga hadlo, magaalada Muqdisho amnigeeda waa uu isbedelay, xasilooni ayaa ka jirta magaalada Muqdisho, waana arrin dowladda Soomaaliya ay ku ammaanan tahay. Laakiin siyaasiyiintu wax badan ayay arkayaan oo waxay leeyihiin nooma muuqato jawi aan ku aaminno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hubka uu nooga dhigo, isaguna ATMIS ay ku hareereysnaadaan oo ATMIS ay ilaaliyaan isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo guddoonka baarlamaankaba. Haddaba saansaanta socota ee weerarkan laga cabsida qabo ee xogaha kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaarteen waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanadeen.